Uu watay ciidan dhar cad ah oo asaga barotokoolkiisa iyo sekuurkiisa isugu jiro, baskoolodley ah oo nabadgelyada gaarka ay madaxweynaha qaabilsan waa. Laakiin diyaaradda ciidan marka oo aad ka hadlayso, ood leedahay diyaaradda ciidan oo Muqdisho kasoo dejiyey, ma ninka muxuu la dirirohayaa, muxuu la dirirohayaa Falastiin, Israa'iil muxuu la dirirohayaa? Markaas diyaaradda ciidan soo, maxaan ku yidhahdaa, dhuxul camal usoo raraa. Ninkan madaxda dowlad goboleedyada lamid yahay, inta ay wateen una watay. Marka shacabka ha anba wareerinin, yaa la jahawareerin shacabka. Shirkan shir nabadeed waaye, madaxweyne Cabdicasiisna nin nabadeed waaye, wuxuu ka shaqaynaya nin yaqaano waaye.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Falanqeyn kooban ayaan ku sameynaynaa dhoolatuskii maanta uu sameeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo Muqdisho keensaday ciidan aad u badan oo weliba hubaysan, weliba qoryaha aad, weliba qoryo culus ku hubaysan ama wata, iyadoo hadalheyn badan ay ka dhalatay saacadii lasoo dhaafay. Lafta Gareen ma wuxuu dagaal kula jiraa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise wuxuu ka cabsi qabaa in Muqdisho lagu afduubto ama lagu cunaqabateeyo iyadoo shirka golaha wadatashiga uu ka qaybgelayo? Dhoolatuska maanta uu sameeyey, soo dhoweyn aan caadi ahayn oo Muqdisho loogu sameeyey iyo waxyaabo kale ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Waxaana ila falanqeynaya oo su-aale aan ka weydiin doonaa siyaasi Maxamed Shiine oo ka mid a siyaasiyiinta aadka ula socda siyaasadda Soomaaliya. Isaga ayaana ka wareysan doonaa. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ama siyaasiyiintii maanta garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey Lafta Gareen, iyadoo dhinaca kale uu beeninayo in Lafta Gareen uusan wax hub ah iyo ciidan ah uusan la imaanin Muqdisho, keliyana ilaaladiisa gaarka ah ee VIP da loo yaqaano oo aan afar askari ka badnayn ay la socdeen. Koonfur Galbeed warkaasi waa ay beeninaysaa, iyadoo saacadii lasoo dhaafiyay muuqaalo iyo sawiro lagu baahiyey baraha bulshada. Haddaba ila daabo waraysiga aan la yeeshay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Maanta waxaan soo dhaweynay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo Muqdisho u yimid inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran. Marka madaxweynaha waa yimid, dad akhyaar ah oo labeentii siyaasadda Soomaaliya amaba ookiyaalihii shacabka ahaa ayaa goobta taagnaa oo madaxweyne Cabdicasiis soo dhawey, si nabada uu ku yimid. Goor dhowne waxaa imaan doona madaxweyne Axmed Madoobe.
Waayahay, soo dhoweyntiisa looma kala harin oo waxa uu u muuqday safarkiisa mid dhowlatusna uu ku jiro. Siyaasiyiin, xildhibaano iyo dad aad u fara badan ayaa ku jiray oo adi ah ka mid tahay. Marka maxay safarkiisa maanta uga duwan tahay safaradii hore?
Safarada hore waxay ugu duwan tahay, maadaama Cabdicasiis uu yahay oday Soomaaliyeed, uu yahay nin, maxaan ku yidhahdaa, dad isku wadda, dalkeenana uu baahan yahay dib u heshiisiin iyo wadajir ummadeed. Sababta ka dambeysay in maanta labeentii siyaasadda iyo dhaqanka Soomaaliyeed ay airboortka usoo istaagaan waxaa waaye Cabdicasiis inuu yahay nin nabadeed. Marka taasaa sababteeda ah.
Waayahay, dhinaca kale Lafta Gareen wuxuu maanta Muqdisho keensaday ama la socday diyaarad kale oo ciidan gaara siday oo hub culus iyo qoryo culusna watay, ciidankaasoo gaar ahaa oo daraawiishta Koonfur Galbeed ama madaxtooyada ka tirsan. Maxay dadka Soomaaliyeed tani u fahmi karaan? Soo lama dhihi karo kalsoonidii Lafta Gareen iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud meesha ka baxday?
100% madaxweyne Cabdicasiis waa shaksi kalsooni isku qabo. Meesha ah ka keentay arrinka ah ciidan, diyaarad ciidan oo wati, meesha ah ka keentay adigaa taqaanid. Idaacadihiinan waxaa la rabaa nabadgelyo iyo isku dadka in, maxaan ku yidhahda, aan la isku iftiininin inaad ka shaqaysiin, dadkaad isku iftiininaysiin. Cabdicasiis afar wiiloo sekuuridoo dharcadow madaxda dowlad goboleeda ay wataan kuwa lamida
Siyaasiyo mo Maxamed Shiine, ma waxaa inkiraysaa ciidankii la arkay ee sawiradooda iyo muuqaaladooda lasoo bandhigay ee isnaybarada iyo sabanada watay? Miyaa waxa wax la inkiri karaa?
Ciidanka uu watay ciidan dhar cad ah oo asaga barotokoolkiisa iyo sekuurkiisa isugu jiro, baskoolodley ah oo nabadgelyada gaarka ay madaxweynaha qaabilsan waa. Laakiin diyaaradda ciidan marka oo aad ka hadlayso, ood leedahay diyaaradda ciidan oo Muqdisho kasoo dejiyey, ma ninka muxuu la dirirohayaa, muxuu la dirirohayaa Falastiin, Israa'iil muxuu la dirirohayaa? Markaas diyaaradda ciidan soo, maxaan ku yidhahdaa, dhuxul camal usoo raraa. Ninkan madaxda dowlad goboleedyada lamid yahay, inta ay wateen una watay. Marka shacabka ha anba wareerinin, yaa la jahawareerin shacabka. Shirkan shir nabadeed waaye, madaxweyne Cabdicasiisna nin nabadeed waaye, wuxuu ka shaqaynaya nin yaqaano waaye.
Cuqdad iyo qabyaalad iyo dhibaato oo dadkan reer Muqdisho, gobolka Banaadir ku dhaqan ma jirto.
Waayahay, waxaan kaa rabaa Waxaan kaa rabaa mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed, si gaara xubno kaleoo ka tirsan madaxtooyada ayaa soo dhigayay muuqaalo oo ah ciidan feel la gelinayo oo ku dhowaad 50 gaaraya, hub culus wata, diyaaradda saaran. Waxaas maxaa lagu tilmaami karaa? Ma beeninaysaa?
Aan kala saarna. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ciidankii ou dhisay muddadii uu joogay waayo ciidanka la soo bandhigayo oo dadka ay ka hadlayaan. Ciidankaasna deegaanadoodii iyo xeradii ciidankay ku jiraan. Muuqaalo hore loo duubay oo maxaan ku yidhaha dad siyaasadda dana gaara kale ay buunbuuninayaan maaha ciidan madaxweyne Cabdicasiis oo Muqdisho keensaday. Cabdicasiis sekuuritkii madaxtooyada gaarka ah oo wataa oo afar wiil ah oo iyo laba protocol ah, lix askari, lix qof oo Cabdicasiis Gaxayro waa wax ka badan haddaad meeshaas ku aragtay, eedeeda anigaa leh.
Muuqaalka waa mid horaa leedahay.
Kala gelin.
Muuqaalka waa mid horaa leedahay.
Mid hore. Madaxtooyada Koonfur Galbeed waxay leedahay saddex madaxtooye: Baraawe iyo Xudur iyo Baydhabo. Saddex oo muuqaaladooda la duuduubay waayo waxa la wareejinaya Cabdicasiis Muqdisho duulaha maasuu imaada dib u heshiisiin iyo in maxaan ku yidhaha dalkan oo meel u jeesto ku shaqeyno ayaa.
Waayahay, shirka markaa taas kasoo tagno, shirka golaha wadatashiga ee furmaya, Lafta Gareen waxaa la ogyahay in dhowr jeer uu diiday inuu ka qayb galo shirka, khilaaf uu u dhexeeyey madaxtooyada iyo asaga. Haddase isu soo dhowaansho ay jirto. Shirka maanta furmi doona maxaa laga filan karaa inay kasoo baxaan, maadaama doorashooyinka looga hadlayo?
Shirka waxaa kas horta marka hore waxaa u rajeynaya inay kasoo baxaan wax ummadan dan u ah oo Soomaali isu keenaya inay kasoo baxaan aan rajeynaya. Tan labaad, saadaasheeda hadaad i weydiisay, shirkan madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka codsan doonaa dowlad goboleedyada inay kala shaqeeyaan doorashada oo uu leeyahay waddanka waa ka qabanaya qofkii codkiisa ah, wuxuuna ku bedelanaya inuu muddo kororsa siiyo oo hal hal sano oo siiyo. Ani waxaan soo jeedinaa ka aragtideyda shaksiga ah inuu uu fasaxo doorashooyinkooda si ay u qabsadaan. Haddii hal sano siiyo oo Oktoobarta hadda aan ku jirno, Oktoobarteeda gale ee 2025 la gaara, madaxweyne Xasan Sheekh waxba kama qaban karo dowlad goboleed Muqdisho. Hoteelada, hoteelkan Jaziiro, hoteelada igu dhow buuq siyaasadeed ka furmaa. Wakti kuma harina doorashada aan aadayna noo sheega le Xasan Sheekh mikrofon cid walba qaadanay. Saciid Deni waa soo baxaa, Muqdisho gees kasoo fadhiisana, wuxuu leeyahay aan sheekaysane aawi nuucee waay doorashada. Ma dowlad goboleeda doorasho ka dhex qaban kara Xasan Sheekh ama lama macaamili kara? Hal sana hadduu sii iiga adkaaday. Haddii maxaan ku yidhahdaa oo maanta doorasho ha qabsadaana, markay qabsadaan oo la macaamilo shaqeeyana waa jid la fahmi karo. Marka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maxaan ku yidhahdaa wax walba hadda isku ah, asagaan ka warsugaynaa. Wasaaradda gargaarka imaarinta musiibooyinka haddii maanta ay dan kaaga xirnaato, saad u sii socoto madaxweyne Xasan Sheekh leed ku dhammaanay. Wasaaradda dhalinyarada haddaad tagta oo ay dan kaaga xirnaato, Xasan Sheekh aad ku dhammaanay. Wixii oo dhan asigaa jeebka ku wada. Marka waxaan usoo jeedinaa talaha dowlad goboleedyada inuu iska fasaxo, intaan ka badan lama huursanaan karo.
Waayahay, waxaan kaa rabaa Lafta Gareen waxaa jiro warar sheegaya inuu rabo inuu doorasho isaga uu kusoo laabanayo qabsado oo ka faa'iideysto khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, sidaasi darteedna uu hadda rabo inuu guddiga doorashada ku dhawaaqo doorasho isaga uu isku caleema saarayana uu qabsado. Wararkaas maxaa ka jira?
Doorasho isaga oo shaatigeeda ogyahay inuu la egyahay haddii astorana oo maxaan ku yidhahdaa doorasho asiga inuu 100% kusoo baxayo, haddii maxaan ku yidhahdaa ogala oo ogyahay, hortiis jiraa waaye, Farmaaja waaye, asagaa teermkii hore waaye, Sheekh Shariifa waaye, Cabdullahi Yuusuf banaa cidlaa soo taagan, shaatigiisa ina garabka saartaa Yemen iska aadi. Wadankan waa lasii yaqaanaa, Soomaali afar qof oo istaqaan waaye, isma xoogi karaan, isma handadi karo. Wixii shalay sheegaya oo maxaan ku yidhahdaa naag ninay kala tageen ilmo ka dhalaayo kala waaye Farmaajo maanta asaa raba ina sameeyo derbiga markaas madaxa kusoo dhuubsas annagu noo sheekay doona, iska dhaaf.
Waayahay, dhinaca kale Lafta Gareen cabsi waxaa jirta dowladda dhinaceeda shacabka guux ay qabeen oo ku aadan in Lafta Gareen haddii shirka u dhammaado in Muqdisho lagu cunaqabateyn karo ama la xanibi karo, sidoo kalena dadka walaac arrintaas ay ka qabaan. Maxaa taasi, maxaa la dhihi karaa?
Waxaa la dhihi karaa waxyaaba taagan oo hoteelada.
Ku sheegaaye nin la yidhaahdo madaxaan la furan waay, madaxaan la furan, qori dabaas meel walba ku dhijino haya. Ummaddan Ilaahay inuu ka qabtaa rajaynayno.
Taladaada ugu dambeysa maxay tahay?
Taladeeda ugu dambeysa waxaa waa, Madaxweyne Xasan Shiikow, waxaad noo sheegtay Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ahaad ku ololeysay. Teendhada markaad galaysay oo lagu dooranayo shan madaxweyne dowlad goboleed oo gacmaha isaystaa meesha fadhiyey, Soomaali oo dhamaa meesha dhex fadhisay. Ummaddan isku soo jiijiid, ummaddan mid haada iyo mid haybi iyo mid derbi ka booda ha ka dhigin. Shirkan golaha wadatashiga qarkii ugu dambeeyey waaye, ama Soomaaliya ku guulaysanaysa wadajir ummadeedaha ka soo baxaya, ama dadkan aad maxaan ku yidhahdaa nin walba daaqada aad kutuisay noqonaysaa.
Waa aada umahadsantaha siyaasi, aada umahadsantaha. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Maxamed Shiine oo ka hadlayey xaaladda dalka iyo sidoo kale dhowlatuska maanta uu sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa kaaga baxay hadalkiisa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Dhammaan waxyaabaha idinla wadaagnayna waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.